لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 329aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad ee Suuratulmudathir. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekaynay ninkii la dhihi jiray Waliid binu Mugiira ee gaalka ahaa inuu qur-aankii ku jeesjeesay markii uu fakeray kabacdi, uuna yidhi: in haadaa ilaa sixrun yuuthar, in haadaa ilaa sixrun yu'thar. Kani ma ahan sixir lasoo guuriyey, maahana wax kale ma ahan, waa sixir dadkii hore oo saaxiriinta laga soo raray. In haadaa ilaa qowlulbashar, kan oo qur-aanka lagu sheegayaahina ma ahanuu yidhi ilaa bini aadam hadalkiis ma ahane, wax kale ma ahanoo. Inamaa yucallimuhu basharuu leeyahay, Nebi Moxamed waxaa baray bini aadam. Hadalkaas markii uu yidhi oo sidaas ku jawaabay ayaa Ilaahay ka jawaabayaho. Ilaahay wuxuu leeyahay: sa usliihi, waan gelinayaa ninkaas oo Waliid binu Muqiire la yidhaahdo, saqara, naarta la yidhahdo saqara ayaan geli doonaa, ha Ilaahay yidhi, oon ku gubayaa. Haddaba saqara waa khatar weyneyn Ilaahay weyneynayu. Wuxuu yidhi Ilaahay: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey xabiibka Moxamed ahow, maa saqaru, saqara waxa ay tahay. Saqara waa naar khatara. Marka Ilaahay markii uu su-aashan qaabkan oo kale u keeno, waxa weeye waxaasaa la weyneynaya, aada wax u weyn weeye. Saqaro maxay waxa ay tahay yaa ku ogeysiiyey? Saqara waa midaanoo Ilaahay wuxuu yidhi: laa tubqi, ma baaqi yeesho, ma reebto, walaa tadaru, kamana tagto. Saqaro qofkii lagu rido hilib iyo laf iyo seed wax ay ka tegaysa ma jirto, wax ay reebayso ka harayaahe ma jiraan. Ciddii lagu ridaahi waa ay qortutubsatahoo baabi'isaa. Markaas ayaa sidii uu ahaa loo celiyaa haddana, markaas ayay haddana baabi'inaysaa, hadba bilowgiisii sidii loo celinaya, markaasay hadba cunaysaa. Laa tubqi, ma baaqi yeesho, waxba ma reebto, hilib iyo lafo iyo seed, walaa tadaru, waxna kama tagto, waa ay halaagtaa waxay qabato. Lawaaxatun, mid muuqasho badan weeye, lilbashari, bini aadamka u muuqasho badanoo ay aada u arkayaan dadka gaalada ah laga wadaa, basharkan waa ay aaday ugu muuqataaho waa arkayaan. Ama lawaaxatun, mid gubid badan weeye, lilbashari, basharkii iyo maqaarkii iyo haraggii kore ayay gubaysaa hoo leefaysaa, labadaba waa lagu fasiraa. Marka mar allaala markay gubtaba sidii hore laga dhigayaahoo, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, mar kasta oo hargahoodii gubtaan oo bislaadaanba harga cusubaan ugu bedelnahaa Ilaahay leeyahay. Calayhaa, saqaro korkeeda waxaa ahaadoo waardiyeynaya 19, 19 malag ayaa waardiyeynaya. Malaa'igta khasanada ahoo loogu talagalay waa 19 malag. Marka malaa'igtaasi ma ahan hadda waxa anagu fahmi karno tirsigan, Ilaahay waxa uu doortay Ilaahay asaga og, laakiin wuxuu ku imtixaanayaa gaaladii. Marka 19kaas ma ahan inay yihiin 19 caadiha, waa malaa'ig mid kastaahi adduunkan hadduu qabto uu hal mar gembi karo awoodiisa, oo mid kastaahi intaasoo milyanoo ahlu naara uu hal mar ku tuuri karo maaragtay yacni naarta. 19 malagaa waardiyeynaysa markii la yidhi ayaa waxaa la yidhi kufaaru Quraysh, Abujahala inta yimid uu yidhi: walbal dhegeysta, Moxamed hadda 19 malagu idiin sheegay, dad waxaad tihiin dagaal yaqaanahoo la yaqaano, miyaadnan 10kii nin oo adinka in ka mid ahiba hal malag miyaysa ku aadinuu yidhi Abujahal. Hal malag miyaysa tobankiiba ku aadin? Markaasaa nin xoog badnaay oo Abulashad la dhihi jiro ayaa ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: war anigu 17 anaaba ku aadee, labada kale iiga aada. Wuxuu moodaa wax caadiya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi inay imtixaan tahay oo lagu fidnaynayuu sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa, kama aana dhigin, asxaaba annaari, naarta asxaabteedoo ilaa malaa'ikatan, malaa'ig waxaan ahayn horta kama dhigin. Dadka waardiyaha ah oo malaa'igta waardiyeynaya waa malaa'ig, maxaa yeelay cid kaloo awoodi kartaahi ma jirto.
Sida ay u malaynayaan. Kow, wamaa jacalnaa kamana aana dhiginuu yidhi Ilaahay ciddatahum malaa'igtaas tirsigooda ilaa fitnatan imtixaan maahana wax kale kamaana dhigin, liladiina kuwii lagu imtixaanayo lagu baadiyeynayo kafaruu gaaloobay. Oo waxa weeye waxaa lagu sii imtixaanayaa kuwa gaaloobo aan ahlu kitaabkiina ahayn, oo waa kuwaas waa baadiyoobeen. Marka waxay leeyihiin maxaa 19-ka loogu doortay? Marka inay kusii fidnoobaan oo kusii gaaloobaana loogu talagala. Taas waa toodii. Ilaa fitnatan liladiina kafaruu, fitno waxaan ahayn oo iyo baadi ay ku baadiyoobaan waxaan ugumaana talagelin. Liyastayqina aladiina kuwii si ay u yaqiinsadaan oo u hubsadaan uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii. Si weliba waxaa laleeyahay waxaa kuwaas loogu imtixaanayaa ahlu kitaabkii oo yahuudda ahaa oo nebiga rumeeyey. Waxa weeye ahlu kitaabkii si ay u hubsadaanoo ahlu kitaabkii kitaabkoodii waxay ka helayaan in oo 19-kaasi ay ku taallo. Marka yaqiin ayaa u kororto, waxa weeye nebigay u rumeeyeen, maxaa yeele tirsigii oo kitaabkooda ku yaalay ayuu waafaqay kan kitaabkan lagu sheegay. Wayasdaada aladiina iyo kuwii si ay u kororsadaan aamanuu rumeeyey iimaanan iimaan si ay usii kororsadaanoo muuminiintiina waa muuminiintii ahlu kitaabka ahaa, muuminiintii ahlu kitaabka ahaana si ay iimaan usii kororsadaan, maxaa yeelay kitaabkoodii hore wixii ku yaalay naftigoodiyaa Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam, marka iimaan ayaa usii kordhaya. Walaa yartaaba aladiina kuwiina aysan shakin aamanu uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii. Walaa yartaaba aladiina kuwiina ma shakinayaan uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka iyo walmu'minuuna mu'miniintiiba ma shakinayaanoo waxa weeye oo aan kuwan ahayn mu'miniinta iyo ahlu kitaabka aan kuwan ahayn ma shakinayaanoo tirsiga malaa'igta kuma shakinayaan. Iyo waliyaquula aladiina, macnaha Ilaahay wuxuu leeyahy iyo oo walaa yartaaba aladiina kuwii aysa shakin uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka iyo walmu'minuuna mu'miniintii aan kuwan ahayn la sheegay si aysa u shakin. Iyo waliyaquula aladiina kuwii si ay u yidhaahdaan fii quluubihim quluubtooda uu ku jiray maradun xanuunka iyo walkaafiruuna gaaladiiba si ay u yidhaahdaan maada araada allaahu Ilaahay muxuu ula jeedaa bi haadaa kan mathalan tusaale ahaan muxuu ula jeedaa. Munaafiqiintii oo qalbiga ka jiranaa iyo gaaladiiba si ay u yidhaahdaana laleeyahay, macnaha waa kufaaru make, Ilaahay tusaalahan oo tirsigan 19-kan ah muxuu ula jeedaa? Maada araada allahu ilahay muxuu ula jeedaa bihada tirsigan mathalan tusaale ahaan. Tusaalay ku magacaabeen 19-kii tiradii ahayd, maxaa yeele waa wax qariib ahoo la yaaban. Ha, marka waxa weeye waa wax qariib ah. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kow horta ayagaa lagu imtixaanayaa, midda kale waxaa loogu talagala muuminiintii iyo ahlu kitaabkuba inay yaqiin sii kororsadaan oo aysana shakin, muuminiintii iyo ahlu kitaabkii kalena aysan shakin, iyo munaafiqiinta iyo kufaaru makaba inay yidhaahdaan maxaa Ilaahay tirsigan ula jeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay kadaalika sidaas sida uu Ilaahay u baadiyeeyey kuwa tirsigan inkiray uuna Ilaahay u hanuuniyey kuwa tirsigan rumeeyey ayaa yudilullaahu Ilaahay uu u baadiyeeya man yashaau ciddii uu doono. Oo sida kuwa tirsigan inkiray sida Alla u baadiyeeyey ayaa ciddii Alla uu doonana uu u baadiyeynaya. Wayahdi Allana waa hanuuninayaa man yashaau ciddii uu doono, sida kuwa tirsigan 19-kaa rumeeyey Alla uu u hanuuniyey ayaa ciddii kaloo Alla uu doonana uu Alla u hanuuninaya ha Ilahi ilahi subxana wa tacaala. Waayahay, wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika rabbiga ciidamadiisa ilaa huwa, alla maahana cid kaloo og ma jirto. Oo malaa'igta Ilaahay awoodooda iyo ka acwaantooda cidaan Ilaahay ahayn oo og ma jirto. Tirsigaana waa la isku imtixaanaya. Wamaa hiya naarta saqaro leeraahdaahina ma ahaanin ee la yidhi 19 waardiyeynaysahi ma aysa ahaanin ilaa dikraa waano iyo xusuus maahana wax kale ma ahaanin lilbashari bini aadamka u waanaaho waa lagu wacdinayaa, waa loo sheegayaa naarta khatartaahoo laa tubqi walaa tadar lawaaxatun lilbashar laleeyahay, waa la isku waaninayaa oo la isku wacdinayaa, waa waano wax lagu cibro qaato weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kala ka joog, macnaha waa bimacnaa aadaatu istiftaax, warhay baraaruge, walqamari dayixiyaan ku dhaartay uu Ilaahay leeyahay, bishiiyaan ku dhaartay, iyo walleyli habeenkiiaan ku dhaartaye, id adbara markuu dib jeediyo habeenkii markii uu tagayo Oo mugdigiisa isagoo wata marka uu tagayo oo baxayo ayaan ku dhaartaye. Id adbara, markii uu habeenku dib jeediyo ayaan ku dhaartay. Waa yahay. Wasubxi, subxi ayaan ku dhaartaye. Id asfara, idaa asfara, markii uu iftiimo subxi aan ku dhaartaye. Habeenkii markuu dib jeediyo mugdigiisa la tago ama maahana subxii markuu iftiimo ayaan labadaba ku dhaartaye. Inahaa naarta saqara la yidhaahdaa la ixda alkubari, waxyaalaha waaweyn mid ka mida wey, yacni mid ugu kuwa ugu halisanay ku jirta mid ka mida wey. La ixda alkubari, balaayooyinka iyo musiibooyinka waaweyn mid ka mid ahoo farta lagu fiiqo wey, waa mid gooni ahoo khatar ah. Balaayooyinka waaweynay ku jirtaa naartaa saqara la yihaaho. Ilaahay leeyahay, Allahu akbar, Ilaahay hanaga badbaadiyo anagii intii muumininaba. Nadiiran xaalay tahay tii digaysa naartaasi, lilbashari, bini aadamka u digayso, bini aadamkay digniin u tahay oo ay uga digaysaa waxa weeye waxa cawaaqib xumada ku dhici karta. Maxaa yeele waa la sheegay naartaasi waxa ay ku soo hagaagto inay eber ka dhigayso. Waayahay, liman ruux ayay u digay digniin u taho u digaysaa naartaasi, shaaa doona oo minkum adinka in ka mid ah, an yataqadama, inuu hormaro doono khayrkii iyo jannadii qofkii doonaya inuu ku hormaro oo u hormaro iimaankana uu ku hormaro qofkii doonaya ayaa naartaasi digniin u tahay. Aw yata'akhara, ama inuu dib dhaco sharta iyo naarta qofkii doonaya inuu u dib dhaco, kufrina uu ku dib dhaco ayay digniin u tahay. Ha, naartaasi basharka horta digniin u tahay. Haddana waxaa la yidhi waxay digniin u tahay ciddii doonaysa inay hormarto oo khayrka u tartanto, jannadii u tartanto, wanaaggii u tartanto, ayna iimaankii ku hormarto, iimaankii ku tartamayaan. Waxaa kaloo ay digniin u tahay ciddii doonaysa inay dib dhacdo, kufrigii iyo gaalnimadii iyo macaasidii iyo dembigii ku dib dhacdo oo ay u dib dhacdo kufriga awgiis kula dib dhacdo. Dadkaasoo dhan waano iyo cibro ayay u tahay. Qofna wuu ku waansamayaa ho wuu qaadanayaa waanadaas, qofna waa uu diidaya. Waayahay, kullu nafsin, naf kastaahi, rahiinatun, waa la rahan dhigay, bimaa kasabat, waxay shaqaysataa loo rahan dhigay. Macnaha naf kastaahi waxay u xabisan tahay wixii loo rahan dhigay. Kullu nafsin, naf kastaahi ee bini aadamka ka midihi, rahiinatu bimaa kasabad, waxay shaqaysatay rahiinatu loo rahan dhigo ay u xabisan tahay. Oo waxa weeye hadda naftan waxaa laga wadaa naftii faajirada aheedoo dembiga badneed. Waxaa laleeyahay waxay u xabisan tahay, u rahan taallaa camalkeedii xumaa ayay naarta ugu rahan taallaa. Naartay naf kastaahi oo xuni rahan u taallaa, waxaana loo haystaa oo rahantaas loogu dhigay camalka ay shaqaysato xumaa. Marhuunatun bicamaliha fi naar, naf kastaa waxay u rahan taallaa camalkii ay shaqaysatay awgiis naartay u rahan taallaa. Ilaa asxaaba alyamiini, midigtii asxaabteedii ma ahan. Oo dadka muuminiintaahi waxa weeye oo asxaabulyamiinkaahi, hadda asxaabulyamiin haddii la sheegay, saabiqiintiina waaba kasii sareen. Marka asxaabulyamiinka dadka ah kuwaasi naar uma rahan yaalaan iyo camalkoodii uma rahan yaalaan, waa ay badbaadayaan. Fii jannaatin, beera dhexdood ayayna yatasaa'aluuna isweydiinayaan, ama fii jannaatin, beera dhexdooday ahaadeenoo jannooyin dhexdooday ahaadeen. Yatasaa'aluuna xaal yihiin kuwa isweydiinaya, ayaga dhexdooda isweydiinaya, canilmujrimiina, dembiilayaashii xaalkooda iska weydiinaya. Oo waxay leeyihin war nimankii mujrimiinta ahaa oo waxa weeye ka warrama iyo xaaladoodii say yihiin, dadkii dambaabay ka warrama ay leeyihiin. Marka dadkii oo mujrimiinta ahaa waxa weeye markii naarta laga soo bixiyo mujrimiintii oo muuminiinta ahaa mathalanba ee dambaabay, kuwii dambaabay waxa weeye oo la cadaabay laakiin lasoo dahiray, markii naarta laga soo bixiya sidan loo weydiinaya, ama gaaladii kalaaba su-aasha la weydiinayaho ilaaha maqashiinaya markaas. Ha, marka dadkii mathalanba tusaale dadkii naarta inta la geliye laga soo bixiyey ayaa markii la weydiiyey sidan ku jawaabayo, waxaa laleeyahay maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta leeraha saqara maxaa idin geliyey, naarta saqara la yiraahdo maxaa idin geliyey? Qaaluu waxay leeyihiin waxa weeye markii saqara maxaa idin geliye la yiraahdo, dad muuminiina ha ahaydeen, waa islaamteen, maxaa naarta idin geliyey? Qaaluu waxay leeyihiin lam naku, maanan ahayn, min almusalliina, kuwa tukada kuwa kamida maan ahayn, maanan tuka jirin. Ha, Walam naku mana aana ahayn nudcimu inaan quudino almiskiina, miskiinkana maana quudi jirin. Wa kunnaa waxaana ahayn nakhuudu inaan dabaalanno maca alkhaa'idiina, kuwa dabaasha. Wa kunnaa waxaan ahayn nukadibu inaan beenino biyowmi ddiini, abaalmarinta maalinkeeda. Marka waxa weeye hadda su-aashu waxay ku socotaa yacni dadkii oo maaragtay naarta ku jira oo gaalada ahaa, kuwii naarta ku jiray oo gaalada ahaa ayaa la weydii laga hadlayaa. Su-aasha hadda cidda ay u dhacaysaahi waa gaaladii. Maxaa yeele gaalada wey waxa abaalmarinta beeniyey, waa gaalada waxa waxaan dhana samaynayaa. Qofkii kale oo muuminka ahaa haddii la ciqaabo asaga naartoo laga soo bixinaya, laakiin qof abaalmarinta maalinkeeda beeniyo, bacthigii beeniyey, kaasi waa gaalba. Marka gaaladii markii la yidhahdo maxaa naarta idin geliyey, waxay leeyiin kow maana tuka jirin, labo masaakiinta maana quudi jirinoo zakadii iyo xuquuqdii nolkulaha maana bixi jirin, dadka baadilka dhex galana waa la dabaalo jirnay, qur-aankii wax laga sheego, nebigoo la caayo, xantii iyo wixii macsi oo dhan aan la geli jirnay. Intaas waxaa dheer ay leeyihiin oo dunuubta dhanba ugu weyn qiyaamada in la iyo soo bixinta iyo waxa dhanba maanan aaminsanayn. Marka taasaa nagu dhacday leeyihiin. Marka waxaa aayadan ama aayadahan u daliil yihiin qofka gaalka in loo ciqaabayo, mukalaf inuu yahay shareecada axkaamteedii inuu mukalaf ku yahay, hadhowna loo haysto ayuu ay u caddahay. Wuxuu salaad ka tegay iyo zake iyo soon iyo kulli waa loo ciqaabaya. Laakiin hadduu qofku soo islaamo, islaamka wixii ka horreeya baabi'inayo, markaas uu soo islaama looga bilaabaya xisaabta. Marka waxay leeyihiin markii la yidhaha saqara maxaa idin geliyey, ma aana tuka jirin, masaakiintana maana quudi jirin, wa kunaa nakhuudu waana dabaalo jirnay baadilka maca alkhaa'idiina, kuwa dabaashaan la dabaalo jirnay, wa kunaa nukadibu waana beeni jirnay biyowmidiina, abaalmarinta maalinkeediio waxa weeye bacthigii iyo qiyaamadii iyo isu soo bixintii iyo abaalmarintii waxaas o dhan waa diidanayn. Xataa ataana ilaa uu nooga yimid alyaqiinu, yaqiintii oo mowdkii oo dhabtiya, mowdkii oo wixii la hubay ah, ilaa uu nooga yimid aan kufrigaas iyo macaasidaas ku sugnaynay leeyihiin. Ilaahay marka wuxuu leeyahy famaa tanfacuhum, ayaga ma aysan anfacin shafaacatu shaaficiina, kuwa shafeecaya maalinka qiyaamo shafaacadoodu waxba uma tarin. Oo waxa weye malaa'igta iyo ambiyada iyo saalixiinta iyo shafaaco uma qaadi karaan gaalada, ha uma shafeeci karaan, shafaacadoodu waxba uma tarayso. Waxay u shafeecayaan dad kaleo wanaagsan maahane, gaalo uma shafeecayaan. Wax shafaaco ah oo wax u taraya ma jirto markaas. Maxaa yeeley dadka shafeecayaahi ama waxa cidda shafeecaysoo dhan waxay u shafeecayaan ciddii Ilaahay u idno kaliya, marka gaalana looma shafeecayo. Famaa lahum maxaa u sugnaadoo mucridiina ay uga jeesanayaan can itadkirati. Famaa lahum maxaa u sugnaaday mucridiina xaaliyan kuwo ka jeesanaya can itadkirati waa yahay waxa weeye ay kuwii waanadii maxay uga jeesanayaan. Famaa lahum maxaa ayaga u sugnaaday, famaa ayu shayin baa xasala lahum usoo xasilay, mucridiina xaalay yihiin kuwo ka jeesanaya can itadkirati waanadii, qur-aankii wacdiga ahaa iyo waanadii iyo xaqii maxay u diidayaan, maxaa ku dhacoo ka hor istaagay? Kaannahum waaba ayagoo xumurun dameero ah mustanfiratun cararaysa. Waxaa moodaa dameeraha la yidhaha dameer farowga oo xumurul waxshiya ee duurjoogta ah ee cararaysaad moodaa, taasoo farat carartay min qaswaratin libaax ka carartay. Dameerahaas duurjoogtaahoo dameer farowga bahalka la yidhaha ugaarta la yidhaha oo libaax inta aragtay baxsatay ayaa moodaa sida ay u carartay si la mid ahay wacdigii iyo qur-aankii iyo waanadii uga cararayaan. Kaanahum waaba ayagoo xumurun dameero ah mustanfiratun cararayoo baxsanaya oo farad ka baxsato ka carartay min qaswaratin libaax ka carartay, sidaasoo kale ayay xaqa uga cararayaan. Bal iska dhaafa, yuriidu wuu doonayaa kullu mri'in qof kasta oo minhum ayaga ka mid a an yu'ta in loola yimaado suxufan warqado, suxuftaasoo munasharatan la kala bixiyey. Edab darro inta ay ka qabaan waxa weeye mid kasta oo ayagoo ka mid ahi wuxuu doonayaa in loo soo dejiyo kitaab. Waxay leeyihiin lan nu'mina laka xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u, kuma rumaynayno ilaa aan noo soo dejidid kitaab aan akhrino. Marka mid kasta oo ka mid a wuxuu rabaa in waxyi lagu soo dejiyo oo kitaab la siiyo. Marka haddii kitaab la siiyo maxaaba dambe u haray? Cid cid raacaysa ma jirta, mid kastaba kiisa waa inuu rumeeye.
Marka ayagoo noocaasa oo kufrigaas iyo macaasidaas ku sugan ayaa haddana waxay rabaan xagga Alleh in kutub laga siiyo. Bal iskaba dhaaf waxa ay ku sugan yihiin xaqiya inay rumeeyaanba iska dhaafe. Yuriidu wuu doonayaa kullu mri'in mid kasta oo minhum ayaa ka mid a an yu'taa in la siiyo suxufan warqada in la siiyuu doonayaa. Suxuftaasoo munasharatan la kala bixiyey ayuu rabaa mid kastaahi in uu helo. Waayahay. Kalla ka joog, suxuf iyo la sii maayo warqado looma keenayo, suxufna loola imaan maayo. An yu'ta in la siiyo mid kasta suxufan munashara soo maahan, lama siinayo suxuf. Bal iskaba dhaafe, laa yakhaafuuna kama cabsanayaan alaakhirata, aakhiro kama cabsanayaan. Macnaha aakhiro raje kama qabaanoo cadaabkii allana kama baqayaan, thawaabka allana ma rajaynayaan. Laa yakhaafuuna kama cabsanayaan alaakhirata aakhiro, cadaabkii aakhire kama cabsanayaan. Mar haddayse cadaabka aakhire ka cabsanayna wax kastoo la siiyo waxba uma tarayaan. Kalaa kaba jooge ama maahana baraaruge, inahu qur-aanku tadkiratun waano weeye iyo wacdi iyo xusiis weeye. Waa waano iyo wacdi iyo xusiis. Faman shaaa qofkii doonaahi dakarahu waa ku waansamaa oo waa ku wacdisamaa, inta akriyo ayuu ku wacdisamaa. Qofkii doonaa inta akriyo ku wacdisamaya qur-aanka. Wamaa yadkuruuna dadkii ma waansamayaan, ama wamaa tadkuruuna maaragtay ma wacdismaysaan oo ma waansamaysaan. Wamaa yadkuruuna ma waansamayaan oo ma wacdisamayaan dadkii ilaa an yashaaa Allah, ilaahay inuu doono ma ahane. Ilaahay inuu doono ma ahane cid wacdisamaysa oo waansamaysa ma jirta. Dadka wacdisamaya oo waansamaya waa dad Alla la doona wacdigii waanada. Huwa alle ahlu taqwaa, in laga baqo ayuu ehel u yahay, waa mudan yahay Allah in laga cabsado ayuu mudan yahay oo xaq uu u leeyahay in laga cabsado. Wa ahlu lmakfirati, dhaafitaanna ehelu u yahoo, waxa weye markii laga cabsado dadka ka cabsadoo ka baqa inuu u dhaafana Ilaahay ahlu u yahay oo alla dhaafa wey. Labadaas sifaba Ilahay isaga iska laho, cidda ay tahay in laga baqana waa asaga, cidda dhaafitaanka mudan oo dhaaftana waa asaga jala jalaaluhu. Suurat lqiyaama, suuraddan waxaa la yidhaha suurat lqiyaama. Suuraddan waa suuradda 75aad ee qur-aanka, aayadaheedu waa 40 aayadood. Suuraddan qur-aankii waqtigii nebigu maka jooga uu soo degay ay ka mid tahay, waa suurad makiya. Suuraddan inta badan qiyaamaha ayay ka hadli doontaa. Marka magacii qiyaamahana way ku bilaabatay, markaasaa magac looga dhigo suuratulqiyaama la yidhi, suuraddii qiyaamaha ka hadlaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabay. Alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Laa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa biyowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, maalinka qiyaamaan ku dhaaranayaa ha Ilaahay yidhi. Walaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa binnafsi, naftiyaan ku dhaaranayaa, naftii allawaamati ee eedaynta badneed. Ha nafta eedaynta badan waxa weeye nafaha ilaa 7 iyaa la gaarsiiya magacyadooda mid ka mida weeye. Naf waxaa jirta ammaaro la yidhaahdo, naf waxaa jirta lawaamo la yidhaahdo, naf waxaa jirta mudma'ino la yidhaahdo. Marka maraaxilaa naftu kala leedahay. Lawaamadu marka waa naf fiicanoo qofkiiy waxay ku canaananaysaa mar kastaba tagitaanka uu cibaadada ka tagayo iyo ka gaabinta daacada uu ka gaabinayo ku eedaynaysaa, ku canaananaysaa markaas cibaadada Ilaahay ka gaabinay leedahay. Marka Ilaahay nafuu ku dhaartoo fiican wey nafta. Marka Ilahay wuxuu leeyahy ama lawaamada la yidhaahdo eedda badanaan ku dhaartaye, ayaxsabu alinsaanu bini aadamka ruuxa ah. Marka waxa weye jawaabkiia maqan. Ilahay wuxuu leeyahy qiyaamadan ku dhaartay, naftii lawaamada aheed oo eedda badneedna waa ku dhaartaye, latubcathunna waa laydinsoo bixinayaa, ahlu maka waa laydinsoo bixinayaa. Marka waxaa la yidhi nin gaalada ka mid ah nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu qiyaamada inta wax ka weydiiyey uu nebigu uga sheekeeyey. Markaasuu meeshuu ka rumay lahaa wuxuu yidhi xataa maalinkaas haddii aan la kulmo ma rumaynayo, ha indhaha haddaan saara xataa ma rumaynayo. Marka wuxuu u malaynayaa inaan lasoo bixi karin, Ilaahay uusa awoodin. Ilahay wuxuu leeyay marka ayaxsabu linsaanu, ruuxii bini aadamka ah ma wuxuu u malaynayaa, bini aadamoo guuda hadda loo jeedaa, gaar ahaan gaalkii weeye, gaalkii hadda, anlan najmaca inaanan kulmi doonin miyuu u malaynayaa cidaamahu lafihiisa? Oo ma wuxuu isleeyahay hadda markuu sidaas ku hadlayo Ilaahay awood uma leh inuu lafahaaga soo kulmiyo markii ciiddu ku cunto oo aab baaba'did Ilaahay kuma soo kulmi doono miyuu isleeyahay? Ha, bachiga iyo soo noolaynta inaana lafihiisa usoo kulmi doonin miyuu u malaynaya huu leey Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaana soo kulmi doonin lafihiisa miyuu u malaynaya? Balaa, iska dhaaf, waa soo kulmi doonaa. Najmacuha, waan soo kulminaynaa ha Ilaahay leeyahay, qaadiriina xaalaan nahay kuwo awooda, calaa an nusawiya, inaan sinno annagoo awooda, banaanahu farihiisa xibnaha, ha xibna faraha, xibnaha faraha, yacni faraha xibnahooda yaryar inaan sinno, oo farti waxa weeye dhowr xibnood waata ka kooban, xibnahaasaan xataa simaynahoo mid kasta siday ahayd. Meeshan qur-aanka wuxuuna tusinayaa icjaazka cilmiga la yidhaahdo, macnaha cilmiga casrigaa xataa qur-aanku siduu uga horeeyo 1000 jeer weligiis. Marka hadda waxaa la og yahay dadka waata faraha laga qaado, qofka qof qof u fara eg ma jiro. Sidii Ilaahay makhluuqa dhan, bini aadamka dhan uu wejigaas ugu kala bedelay ayaa farahana Ilaahay u kala bedelay. Xariiqmahaas iyo waxyaalahaas yaryar oo dhan ayay ku kala bedelan yihiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay farahaas yaryar oo dadku ku kala duwan yihiin xataa waa sinaynaho, qof kasta waxaan awoodnaa in farihiisa sidii aan kasoo dhigno kala duwnaayeen, bal iska dhaaf inaan soo bixo weyne. Waayahay, balaa iskaba dhaaf warkiisee, najmacuha, waan soo kulminaynaa lafihiisii, qaadiriina xaalaan nahay kuwa awooda, calaa an nusawiya, inaan sinno annagoona awooda, banaanahu farihiisa inaan sinno annagoo awooda. Bal iskaba dhaafa, yuriidu linsaanu, ruuxii wuxuu doonayaa, an yafjura, ruuxa gaalka wuxuu doonayaa, liyafjura, inuu faajirnimo ku sameeyo, amaamahu hortiisoo, yacni waqtiga ka dambeeya ilaa qiyaamada, macnaha inuu wuxuu rabaa macsi iyo dembi inuu kusii socdo ayuu doonayaa hortiisa oo qiyaamo inuu maaragtay macaasi la yimaado uu rabaa, macnaha hadda fujuur inuu ku dhaqaaquu rabaa iyo macaasi oo maalinka qiyaamo uu fujuur lasoo xaadiro. Ha, liyafjura haddii kale waxaa lagu fasiraa yuriidul insaanu, ruuxi wuxuu doonayaa, liyafjura, inuu faajirnimo sameeyo, beeniyo, amaamahu hortiisoo maalinka qiyaame inuu beeniyuu rabaa, qiyaamaduu doonayaa inuu beeniyo. Marka waa waxaas waxa uu rabaa, laakiin waraa ka dambay doona. Markaasuu su-aashan weydiinaya isagoo doonaya inuu qiyaamada beeniyo. Yas'alu, wuxuu weydiinayaa, ayaana goormaa yowmulqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda goormu ahaatay. Nebi Maxamedow, adigale waa la isu soo bixinaya, qiyaamaa dhacaysee, goormuu dhacayaa maalinkaas qiyaamo? Ilaahay wuxuu ku leeyahy waxaa ku tiraahdaa, fa idaa bariqa, markii uu wareero, albasaru, araggii markii uu wareero, dadka araggoodu markii uu wareero oo waxa ay uu la wareero wixii ay beeniyeen markay arkaan. Ha, hadhow dadkii markii wixii ay arkaan waxay beeninayeen ay arkaan, araggaa wareeranaya, wareeraya. Marka araggii markii uu wareero oo wakhasafa uu madoobaado alqamaru dayixi, bishiina mugdi markii laga dhigo oo nuurkeedii la tirtiro, oo wa jumica shamsu, qoraxdii la kulmiyo, iyo walqamaru bishii. Marka qoraxdii iyo bishiina la kulmiyo, waxa weye kulmintan fasiro badana lagu fasiraahe, waxaa ka mid a marka la kulmiyo labadooda ay qorax udhac kasoo dhashaan. Marka la kulmiyo labadooda, qoraxda iyo bishuba ay kasoo dhashaan meeshay u dhacaan, ama maahana marka la kulmiyo waxa weeye mugdigoodi nuurkoodii lala tago oo labadoodaba mugdi noqdaan. Ha, taasna waa la yihahdaa. Waayahay, kaas waxa weeye horta maalinka qiyaamo ah. Marka araggu wareero oo bishii madoobaato oo qoraxdiiyo bishii la kulmiyo meeshay u dhacayeen ay kasoo dhashaan, yaquulu linsaanu, ruuxii bini aadamka ahaa wuxuu leeyahay oo gaalka ahaayoo shaqaysa waaya adduunyada, yowma idin maalinkaas wuxuu leeyahay, ayna xaggee buu ahaaday almafaru carar, xaggee u cararaa uu leeyahay maanta. Maalinkaasuu leeyahay xaggee u baxsadaa, xaggee u baxsadaa oo u dhaqaaqaahuu leeyahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kalla, ka joog, meel loo carara ma leh, meel loo carara ma leh. Laa wasara, magangal ma ahaanin. Maanta meel la magan galo oo lagu dhowrsado oo Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa looga badbaadayo ma jirto, ma jirto meel Ilaahay looga badbaadayo. Laa wasara, malja iyo meel lagu dhowrsado la isku ilaaliyahay oo la magan galahay ma jirto. Ilaa rabbika, rabbiga intii ka ah ayuu u ahaaday yowma idin maalinkaas almustaqaru sugnaanshaha. Maalinkaas cidda loo sugnaanaya oo la hor imaanayo loo soo laabanaya Rabbi weeye. Ilayhi almasiir wa ilayhi almarjic. Marka Ilaahay baa loo soo laabanaya.
Ilaahay baa markaas xisaabaya makhluuqii oo qof kasta camalkiisii ku abaalmarinaya. Ilaa rabbika yowmaidin ilmustaqar, rabbiyaa loo soo sugnaanaya malkaa loo imaanaya. Yunaba'u linsaanu, ruuxii bini aadamka ahaa waa loo waramayaa, yowmaidin maalinkaas, bimaa qadama, wixii uu hormarsaday ayaa loogu waramayaa oo loo sheegayaa, iyo wa akhar, wixii uu dibdhigay, camalkii uu waagii hore sameeyey iyo camalkii uu aakhiru cumrigiisa sameeyey, intaba waa loo sheegaya. Fasiro badan ay leedahay meeshan, waa hadda intaasaan maraynaa. Ruuxii waxaa loo sheegayaa wuxuu hormarsadoo waagii hore acmaashuu samaystay, iyo wa akhar, wixii uu dibdhigoo waxa weeye acmaashiisii dambe, labadaba waa loogu waramaya. Marka hadda waramidaas ka sokayba ruuxi asagaa is ogba, bal iskaba dhaafe, al insaanu, ruuxii bini aadamka ahaa, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda, basiiratun, xujo uu ku yahay iyo markhaati, asagaa isku dul markhaati kacaya. Maxaa yeeley yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Waa maalinka ay maaragtay gacnihii iyo lugihii iyo afkii iyo xibnihiisii ay waxa weeye carabkiisii ay ku dul markhaati kici doonaan. Ruux marka asagaa xujo isku ah, asaga ayaa xibnihiisii ku dul markhaati kacayaan. Walow alqaa, haba soo rido, ha soo gudbiyo, macaadiirahu, cududaaradiisii haba soo gudbiyee, waxa weeye maalinkaas ma uu fakanayo. Macnaha cududaar kasta hadduu la yimaado lagama aqbalayo. Adduunka markuu joogay camal fiican hadduu la yimid, halkaas aakhiruu ku anfacaya. Hadduu adduunka markuu joogay camal xun la yimidna, aakhiruu ka shalaynaya, wax cududaarana waxba ma tarayaan. Marka intaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga sheekeeyey. Halkan waxaan ka gelaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qur'aankii markii loo waxyoonayey ayaa nabigu wuxuu ka baqayay qur'aanku inuu ka fakado. Markaasuu nabigu ku degdegaya calayhi salaatu wasalaam, qur'aankii uu ku degdegayo, markii Jibriil akhriyo si degdega uga daba akrinaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy Nabi Maxamedow, ha ku degdeginoo annagaa ilaa kuu xifdinayna. Hadhow casharkeena dambaan ka bilaabi doonaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.